Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa afur ama casariyo qurux badan, aad iyo aad u mac, aadna u fudud. Waxaan ka sameynay baradho keliyate. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay markaa soo dhameynay. Kharmash waaye, aaduuna u macyahay, aaduuna u fudud yahay. Muuqaalka haddaa aragtid, like-ta noo saar marka koowaad, marka labaadna daawasho wacan ku leeyahay. Ilaa dhammaadka waad ka heli doontaa, waa hubaa. Marka soo tijaabiya idin leeyahay. Baradho bis ayaa ka sameynay, sidaas ayuuna kusoo baxay dahabiga ah, quruxda badan, maasha Allah. Soo tijaabiya, ila socda.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
Meeshan waxaa soo dhigtay kii aan ku jarjari lahaa baradhada. Baradho ayaa inta ku hayaa oo 1 kiilo ah oon diirka kore kasoo qaaday, biyana lasoo dhigay. Kadib baradhada waxaa waaye waan jarjaraynaa. Marka koowaad waxaa waan diyaarinaynaa, saa ujeediinbo. Waa jarjareysaa, si waaweyn maaha laakiin si dhexdhexaade sida sameynayo. Kadib waxaa insha Allahu dabka ayaanu saari doonaa, biyo ayaan ku karkarin doonaa. Alaabtan waxaa waaye aadayna u macdahay, caruurta iskoolkana iyo casari ahaan way u anficaysaa. Sidoo kale ramadaantina aad iyo aad ku anficaysaa, ma garanaysaa, waqtiga afurka aaday u macdahay, aadayna u sahlantahay, ma garanay. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay soo tijaabiya. Wax yaroo simple alna waa ka sameynay. Baradhada ayada dhan sidaasaa ku wadayaa, waa soo jarjaraynaa insha Allahu, wayna isku soo laabanaynaa siday kusoo baxday. Marka koowe diirka kasoo qaad hadaartid. Waxaa waaye diirka intaa soo korka soo dhaqdid, biyaha waa la saari kartaa. Kadib markay soo karto diirka kor waa ka qaadi kartaa. Marka kana kaaga fudud, laakiin saas markaa sameysid digsi kalaa soo qaadanaysaa. Digsigan dabka ayaan kula saari doonaa, biyaan kusoo kordari doonaa. Hadda dabkiiaan usoo qaaday, kadib waan soo saarayaa. Bacdeen biyo ayaan yacni kusoo shubaya. Biyahaan kula daray way yaryihiin, biyaha waa inaa ka kormarisaa baradhada, maxaa yeele waxaa la rabaa inay jileec noqoto, sax. Dabool weyn ayaan saarayaa, waxaan ka maqnaanayaa ilaa 10 daqiiqo. Waxaa rabaa inay baradhadaas ii jilecdo. Kadib insha Allah waynu arkaynaa siday noo noqotay. Wax cusbaha ku darin, keliya biyaha iyo baradhadaha isku karaan. Kadib 10 daqiiqo waan soo laabanay, sidaas ayay noqotay, maasha Allah. Saa ujeediinba waxaa waaye way jilacday, waa kaasaa mindida waxaa ujeedaa se u dhex mareyso. Sidaas ayaa la rabaa inay ku noqoto, lama rabo inay dhiiqdhiiqa kaa noqoto, yaa inay taagtaagaas noqotaa la rabaa. Kadib baastamiir ayaa kusoo daadiyey, waana soo miiray. Yacni qaleel markay soo noqotay, waa kaasaa baastamiirkii ay ku jirtaa. Qaleel markay soo noqotaa la rabaa, haddii ay qoyaan qoyaan leedahay dhow way ku dhibeysaa, saas ogow. Kadib waa jijibineysaa tartiib, way kulushahay. Waxaa waaye hadaarti gacmaha nadiif kasoo dhigaya ku jijibinay, hadaarti galaas ama qaado waxaa jeceshahay. Hadda waxaa waan jijibinayaa, geedkaasaan isticmaalayaa. Kadib waxaa waaye xawaajiyaal kala duwan ama carfis ayaan kusoo dari doonaa insha Allah, wayna arki doonaa siday noqoto. Waa kaasaahe, waqtiga qaadanaya maadaama ay 1 kiilo tahay, baaquligana wuu yaryahay. Marka insha Allah tartiib tartiib le u wadaaya, ila socda. Ujeediinba hadda waxaa waay baradhadii markaa soo jibiyey, kabsar caleen aan si yaryar usoo jarjaray ayaan kusoo daadiyey. Kadib waxaan kusoo darsaday xawaash, sidoo kale cusbo ayaan kusoo daray. Waxaa kaloon kusoo daray paprika ama barbarooniga shiidan iyo wax yaroo curry powder ah, sidoo kale maraq digaag oo half ah kusoo daray. Kabacdi inta waxaa ku haystaa cornflour. Cornflour waxaa waye warango ama cornstarch saa u taqaanidbo, warangada xalwada lagu darsado waaye. Marka sidaasay u egtahay, screenshot ka qaata, supermarket kasoo iibsada. Waxaan kusoo darsaday adi ilaa 5 qaada camal. Kadib saliidaan kusoo daray. Bacdeen waxaa waaye waa isku dhex qaseysa, si fiican isku dhexgelinaysaa. Cusbadan iska checking garay, marba markii aad isdhexgelinaysid cusbadiisa fiiri, haddii ay ku yartaa ku dari kartaa, asxaabe, saasoo ogaada. Marka hadda waxaa waaye ciyaar maaha, gacmaha iska soo dhaqaya, si fiicana usoo xashaya insha Allah. Wayna isku soo laabanaynaa siday kusoo baxdo. Buuqana ka raali noqda, maanta khamiis waa, caruurtiya banaan ku dheelayaan, waa buuqooyaan. Marka insha Allah igu qaata, asxaabe. Hadda waa kaasaa ee saa ujeediinbo, maasha Allah. Weli waaye adiga xashitaanka waxay qaadanaya ilaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo. Si fiicana isku soo dhexgelinayaa, wayna isku soo laabanaynaa insha Allah si ay kusoo baxdo, wayna arki doonaa.
Haddii ay ka yara jilacdo, warangada ayaa waxyar ku dareysaa. Okay, bur dhan ha ku darin warango. Haddii ha heli karin, supermarket kasoo fiiri, waa heleysaa, ama cornflour. Marka hadda waa kaasaa, waan isku soo xashay, maasha Allah, sidaasay noqotay. Haddana waxaan gacmaha soo marsaday wax yaroo saliid ah. Muhiim waaye saliidda inaa gacmaha marisid. Saxankaasna waxaa rabaa inaan ku diyaarsado kabacdi. Asxaabta, saa ujeediinba, waxaa waaye hadda waa kukuuseynaa asaga dhanna, sidaasaan ku wadi doonaa. Wuu badan yahay, marka ilaa shan xabaa idinka tusayaa, waan iska soo dhamaysanaynaa, ila socod. Asxaabe, tan kale size-ka waxaa waaye waa inaa iska saxdaan, yuu kala waaweynaanin, kuwa intaa waaweyneys kuwana ha yaryareynin. Asaga dhan isku day inaa isla sintid si uu maxay ahayd hadhow qurux kugu soo baxo, isla eg ekaado. Marka waa kaasaa, saliidaa marsanaya gacanta marba markii kasii dambeyso si uu igu dhagin. Maba kugu dhagayo, laakiin waxaa way fiicanta inaad saliidda marisid. Burkaagana quruxuu kuu noqonayaa, qalooqaloocna kaama noqonayo, way kuu fududaanaysaa howsha, ma garanaysaa? Marka hadda waxaa waaye insha Allah la socda. Sidaas ayaan kusoo wadayaa asaga dhan, waana soo dhameynaya insha Allah. Asaga dhan idiinma wada tusi karo, waa taqaaniin, videoga nagu dheeraanayo. Marka waa kaasaa, hadda warka markaa soo dhameeyeyne sidaas ayuu noqday, maasha Allah. Asagii dhan waa isku day inaa isla ekeysiiyo. Marka wakaas ahay, maasha Allah. Hadda waxaa waaye dabkiiaan aadaynaa, wayna dubaynaa. Waxaa waaye kariski bisaa noo dhiman, lama sugaayo, wax qamiir laguma darin, waa taqaanaan. Marka waxaa ka sugtid waa qalad, horaa ka dubaynaa insha Allah, ila socdaa. Birtaan ayaa isticmaalaynaa maanta. Saliid ayaan kusoo shubayaa. Waxaa waaye saliidda qiyaasa ahaato. Maanta waxaa birti weyneed ma isticmaalayo. Marka markay kululaato, karkar zaa-idnama, markay kululaato waxaweeye waa kusoo ridaa, saa ujeediinbo. Tan kale dabka waxaa waaye dhexdhexaad ka dhig. Markay kululaato saliidda, dabka dhexdhexaad ka dhig, markaas okay waaye, si qurxana kugu soo bixi. Laakiin saliidoo qaboob eh ha ku riridin, wuu ku qarxaa, ma garateen? Marka waa kaasaa, saasaa ku wadeynaa insha Allah, ila socda asxaabe. Waxaweeye baradhada mar walbo haddii aa rabtid inay saan isku qabsato, waa inaa ku dartaa wax oo cornstarch ama cornflour loo yaqaan. Sababtuna waxaa weeye bur haddaa ku sameysid, foolxumee kaa noqonay, wayna ku dhex jajabay meeshaan, saliidan dhan waxay noqonay baradhadii iyo qarqaraxday. Marka laakiin cornstarchku wuu ka yara adag yahay maxay ahayd burka. Okay, wuxuu isku dhejinaya, maasha Allah, wuuna ka dhigayaa. Hadda waa ujeediinhay, marba markii kasi dambeyso sii guduudanaysaa. Sidaasaan oga bixinaya, guduud zaa-id ma rabo, sidaan ayaan rabaa. Marka sidaas ayaan kusoo dhameeyey isaga dhanna, maasha Allah tabaaraka Allah. Way badneed. Marka waxaa waay saas darteeda muuqaalka usoo gaabagaabeeyey si aan maxay ahayd inkugu dheeraanay oona ugu caajisin. Okay, marka waa kaasaa, hadda qeybtan ayaa ugu dambeysay, waan soo diyaarinaynaa insha Allah, wayna isku soo laabanayna. Waa ujeedinay, wax saliid ah ma lahan, sidaasuu qurux u yahay, yaa lagama sheekeyn karaan kudha. Alaabtan haddaa baratiin aad bay u macdahay. Sidoo kale waxaa waa kana markaa soo diyaariyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay, aadna way u macdahay, siday u egta ayay u macaan tahay. Marka insha Allah soo tishaabiya idin leeyahay. Alaabtan waxaa waaye afurka markaa bajiyaha nacdid camala lagu bedeshaa, ma garati? Ahaa, bajiyaha way ka macdaa, wayna ka caraf badan tahay. Yaa waxaa waaye insha Allah soo tijaabiya, waqti badanna kaama cunayso, wax yaroo nafaqaysan, yaa nafaqa leh waa iska dhiadi, maasha Allah. Marka casariyana uga dhig caruurtaada. Maantoo kale khamiis waa way joogaan, u sameey. Jimcada sidoo kale u sameey, aaday u anfacee caruurta. Waxaa baradhada siiba aad iyo aad u nafaqeysaa jirkooda. Marka insha Allah waxaa rabtaa ku cunay adi, haddii aad basbaas u sameysanay, caruurtan waxaa tomatoes, maxaa la dhahaa, ketchup ayaa u diyaarinaysaa. Marka waa kaasaahe, maasha Allah tabaaraka Allah. I hope wax baa naga faa'iideen. Muuqaalka waxaa uu kooban yahay, like-ta hana loo saaro insha Allah. Like-ta waa free, lacag ma ahan. Adigana waxaa waaye waad faa'iideysatay, anigana waan ku farxayaa like-taada, aadna waan ku mahad celinayaa mar walba saa ii dhiirigelisid ood ii taageertiin dhammaantiina. Yaa inta nagu cusubne soo dhawaada baa idin leeyahay, gacmo furan, qalbi furan, wax badan baa ka faa'iidi doontaan Amiras Kushiin yaa iyo waxyaabihii kala soo socda ayaa kasii badan. Marka lagama sheekeyn karo dhadhankeeda, waa heer sare. Ani ahaan waan ka helay, adinkana waa ka heli doontaan, sidoo kale caruurtiina way ka helayaan, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay, hablahayga quruxda badan, u sameeya caruurtiina, Ku nafaqaysta adinkana waxaa waqtiyada afurka sameysta insha Allah. Waa kaasaay, dhexdana sidaasaa looga egyahay. Hadda waa nafaqo socoto, ma garat yaa. Alaabta waxaa basbaas markii lagu cunay aada usii macdaay. Tomatoska waxaa caruurta loogu talgalay, laakiin anaga hadiinana dadka waaweyn dhac saasa dhexda uga qarxine. Kadib waxaa basbaasa ku dhex shubane. Alaabta hindida soo xasuustay, magaciga iga maqane yaa. Alaabta intay qarxiyaan dhash siiyaan ay biyaha kusoo daraan, biyaha raqayga, magaciga iga maqan. Marka asxaabe, caadi maahan aan ku dhahay, soo tijaabiya. Muuqaalkana like-ta ku sharfa, Ilaahay idin sharfee. Sidoo kale waxaa idin leeyahay Ramadaan ayaa noo soo dhow, sanka ayuu noo saaran, wax soo saaran yahay, wax yar ayaa nooga dhiman, aday taqriiban 10 beri camal ayaa nooga dhiman. Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo ha inoogu gaarsiiyo yaa. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay kheer iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.